Xikmad aad ii cajibaysay oo aan ka faa'iidaystaa jirtay, waxaana jeclaysanaa idiinla wadaago. Xikmaddu waxay leedahay: laa tucaamil kula annaas biusluubin waaxid, falaysa kulu almardaa ya'khuduuna nafsa adduwaa. Hadalkan runtii haddaa si u arag ku waxaa laga yaaba inaad tiraahdo kale cadaalama ku jirto miya meeshan, laakiin haddaa ogaatid macnaha runta ogaatid waa fahmaysaa. Wuxuu ku leeyahay dadka isku si ha ula dhaqmin. Sababta waxay tahay dadka xanuunsanba isku daawo lama siiyo. Qofkan waxaa laga yaabaa kilma haddaad tiraahid qofkan waa la hadashay, waxaa la kilmadaada inuu dhibsanaya laga yaabaa, uu ka xanaagaya. Qofka qaarkoodana inaa la kaftami kartid. Idan dadka isku si hoola dhaqmin. Kan haddaa la kaftantid, kan kale is ilaali, ha la kaftamin. Kan haddaa la qusushid, kan kale iska ilaali, ha la quslin. Kan haddaa sir u sheegatid, kan kalena iska ilaali, sir ha u sheeganin. Lana dadka isku miisaan ma. Annaas macaadin horyaa loo dhahay, annaas macaadin waay, dadka waa kala duwan yihiin. Runtii wuxuu kaa caawinaa hadalkaas inaa ookiyaalo fiican gashatid, keygoo kale maa of course, laakiin ookiyaalo waxaa ku arkaysid oo dhehaysid oo kale kan iyo kan dadka adoo cadaalo ula dhaqmaysid isku miisaan ma fuulan. Abubakar iyo Cumar isku miisaan ma saarneen. Cumar iyo Cuthmaan, Cumar 10-ka mubashiriinta iyo dad kale isku miisaan ma saarneen. Ahli lbadr iyo dadka kale isku miisaan ma saarneen. Waa ogteen qisada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ninkii saxaabiga oo sirta bixiyey, Cumar uu yidhi andila yaa Rasuul Allah, oo Rasuul sal slam ku yidhi maya, dhaaf. Uu yidhi maxaa ku ogeysay Cumaro inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ahli lbadr taalacday oo ku yidhi wax allaale waxaa rabtaan sameeya, waa idiin dembi dhaafay. Axaadiistaas dhan marka waxaa ka faa'iidaysanaysaa marka dadka in isku miisaan ahayn, Ilahi inuu kala fadilay. Marka qofka la dhaqmaysid dabcan xataa si general ahaan waalidkaasa ula hadlaysid, walaalka ulama hadlaysid, saaxiibkaasa ula hadlaysid, qofka ajnabiga ulama hadlaysid. Dadka waa maraatib, waa levels waaye. Qaarna waa kaa sarreeyaan, qaarna waa kula saman yihiin, qaarna adaa ka sarreysid. Caruurtaadoo kale aday korkuusoo fiirinayeen. Asxaabtaada waa simantihiin, waalidkaagana kora u fiirinaysaa. Marka laa tucaamil annaas, dadka qaarkooda qofkan wuxuu le ana runtaan sheega. Okay, qofkaa runta u sheegaysa, qofkaa runta u sheegtay meeshuu kugu caayay, maxaa faa'iiday marka? Waxaad faa'iiday ma lahan. Qofka marka qofaa runta u sheegaysa wuu ka aqbala, qofna waa caa runta u sheegaysa inuu ku toogto ama ku caayaaba laga yaabaa. Marka waxaa waa dadka isku sii hoola dhaqmi. Sababta waxay tahay dhakhtarka markii qofka loo geeyo xanuunsan isku daawo ma siiyo. Kana daawo wuxuu siiyaa madax xanuun, kana waxaa la daawo calool xanuun inuu siiyaa laga yaabaa, kana inuu cirbid duraa laga yaabaa, kana inuu dhiig ka qaadaa laga yaabaa, kana inuu seexiyaa laga yaabaa, kana inuu yidhaho kale waa bixi kartaa guriga adaysa. Xikmadan ka faa'iidayso, kuna camal fal, walaalaha kale uu sii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Markaan wanaag arko waxaan jeclahay in idin la wadaago. Adigana waxaan kaa codsanaa markaa wanaag aragtid oo dhegaysatid inaad ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid. Intaa kelima agtaada inay istaagina sida caadana u ahaan jirtay, walaalaha kale uu sii gudbi. Khayrka ha sii gudbo, ha faafo. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.